Subax wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaan baa ku soo dhowaada barnaamij kooban oo xasaasiya oo aan ku soo qaadanayno suuragalnimada in tobannaan kun oo ka mid ah ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, Liyu Booliiska loogu yeedho ama booliiskaba iska dhehe, in loo daabulo furimaha waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dagaalka laga cabsi qabo in uu ka dhex qarxo Eritrea iyo Itoobiya. Astaamo muujinaya suuragalnimada in ciidanka deegaanka Soomaalida loo daabulo dhinaca iyo furimaha dagaalka. Haddaba maxay yihiin astaamahaasi? Suuragalse ma ay tahay? 11-kii bishani aynu ku jiro, waa muddo hadda laga joogo qiyaastii 4 maalmood, ee waxaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ahna caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Wafdigaasi waxaa hoggaaminayey oo garhwadeen u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha guud ama taliyaha ciidamada dalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, General Cabdi Cali Siyaad, waxaana xadhigga laga jaray oo ujeeddada wafdigaasi ay ahayd xarun milatary oo muhiim ah oo halkaa Itoobiya ay ka dhisatay. Xaruntani milatary oo ahayd, sida la sheegay, mid ka mid ah xarumaha waaweyn ee militariga dalka Itoobiya laga hoggaamin doono, loona dhammaystiray dhammaanba adeegyada iyo agabyadii ay u baahnayd ee dhinac walba, xadhigka jarkeeda kama aanu qaybgelin mas'uul dhinaca siyaasadda deegaanka Soomaalida ka socda, nooca uu dooniba ha noqday. Waxa keliya ee ka qayb galayna waxa uu ahaa taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida. Arrintani waxa ay dhalisay walaac aad u xooggan, iyada oo xilli yacni lagu jiro Itoobiya ay colaadi ka taagan tahay in waaxdii siyaasadda meesha laga saaro oo qaybtii ciidamada keliya lasoo qaato. Halkaasi mas'uuliyiintii Itoobiya waxa ay sheegeen xaruntani inay noqon doonto xarun yacni laga difaaco Itoobiya, xarun laga difaaco Itoobiya lagana ilaaliyo, wax walibana ay u dhammaystiran yihiin. Madaxweynihii deegaanka, xubin wasiira iyo mas'uul kale midna ma aanu imaanin oo madashan kama aanu soo qaybgelin. Su'aalaha marka la isweydiinaya waxay noqonaysaa, maadaama uu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Itoobiya socdo oo arrintu aysan ahayn mid ku kooban ciidan, maxaa dhacay oo kol wasiirka amniga lasoo diro ama wasiirka nabadgelyada miyaa la yidhahdaa deegaanka Soomaalida, maxaa mas'uuliyiinta dhinaca siyaasadda wax looga arki waayo? Arrintani si weyn ayaa ay u gilgishay shacabka Soomaaliya, waayo waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray oo aan waxba laga weydiin ama waxba aan lagagala tashanin mas'uuliyiintii iyo hoggaankii dhinaca siyaasadda ee deegaanka Soomaalida. Okay, marka aynu taa ka imaanno, maalinnimadii shalay ahayd ee 14-kii bishan waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ama caasimadda deegaanka Soomaalida ah gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo taliyaha federaal booliiska dalka Itoobiya, ku-xigeennadiisa sida la sheegay iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigaasi waxa ay booqdeen xerada tababarka ee Garab Case ee magaalada Jigjiga oo ay ciidamo booliisu ku tababaranayaan, iyo sidoo kale halkii askarta soo dhaawacanta la dhigi lahaa oo lagu sheegay isbitaal ay yeelanayaan ciidamada deegaanka Soomaalida.
Generaalkan oo lagu magacaabo Generaal Damalash waxaa isagana soo dhoweeyey oo ku soo dhoweeyey magaalada Jigjiga iyo weliba xarumihii uu booqdayba taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Generaal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhi. Waxaa la daawaday oo si fiican loo indhaindheeyey ciidanka tababaranaya, goobihii caafimaadka iyo xarumo kale oo ay leeyihiin ciidanka deegaanka Soomaalida sida la sheegay, oo ugu muhiimsan yahay isbitaalka la dhisay ee hadda yacni la qorshaynayo in uu hawl bilaabo. Waa isbitaalkaas idiin muuqda ama waa meesha dhismaha idiin muuqda weeye. Waa la indhaindheeyey, weli dhismihii waa socdaa, hawshu waxaa weeye meel gebageba ahay maraysaa. Generaal Dhamalash oo booliiska Itoobiya xukuma waxa uu ugu baaqay ciidamadu inay u diyaar garoobaan gudashada waajibaadkooda, maadaama ay dhammaysteen ama ay heer gebageba ah hadda marayso barashadoodii culumtii kala duwaneyd ee la barayay. Okay, Dhamalash iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyihii guud ee ciidanka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo Dhamalash oo kan ah oo isna ah generaal ama sidaan filayo field marshal kale, yani deegaanka Soomaalida muddo 3 maalmooda gudahood inay yimaadaan oo weliba xarumo ciidan ay yimaadaan oo haddana isbitaalladii ay booqdaan, yacni ma aha wax iska caadiya. Waxaana soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay qorshe tobannaan kun oo ciidanka deegaanka Soomaalida ah loogu daabulayo furimaha dagaalka. Waayo ciidanka deegaanka Soomaalidu yacni waa cuduud hadda dabcan Itoobiya ay u baahan tahay, inkasta oo ku dhowaad 2 milyan ay haysato, haddana 2da milyani ma aha 2 milyan oo faa'iide leh ama 2 milyan oo laleeyahay waa xoogaa waxbay ku filan yihiin, ma aha. Waa kuwa Ilaahay amarkii yani aan wax badan yani soo kordhinaynin sida la aaminsan yahay. Okay, haddaba aan u dhaadhooco nuxurka ciidanka deegaanka Soomaalida. Ma aha markii koobaad ama markii koobaad ama labaad ee loo qaado wiilal Soomaaliyeed ama la ciidameeyey ama horey ciidan u ahaa goobaha dagaalka. Waxyaalo badan baan uga soo joognay. Marka la fiiriyo dagaalkii hore ee Eritrea iyo Itoobiya, ku dhowaad 50,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dabka lagu shubay. Xilligaa waxaa madaxweyne ahaa Khadar Macalin Cali oo aan filaya hadda inuu Jigjiga joogo. Ciidankii halkaa loo diray dadka qaarna waa ka badnaayeen bay yidhahdaan, qaarna waa ka yaraayeen bay yidhaahdaan. Waxay doonaanba ha noqdaan. 11,000 baa ka soo noqotay oo jajaba. 11,000-kii kunna markii dagaalkii dhammaaday waa la rugseeyey. Waxaa jiray wiil Axmed la yidhaahdo oo gobolka Afdheer ka soo jeeday oo sabab u ahaa guushii ay Itoobiya ka gaadhay dagaalka, gaar ahaan furimihii Baadhme. Dabcan intii dagaalku socday ayaa la dallacsiiyey oo derajo sare oo ciidan la gaadhsiiyey. Laakiin markuu dagaalku dhammaaday ee dantii lalahaa laga gaadhay, madaxa laga gooyey. Keligiina ma ahayne, waxay ahaayeen dad badan oo kale. Saraakiishii dagaalka waa la yacni maxaan ku idhahdaa waa la isdhaafiyey. Ma ahayn Soomaali keliya, Tigree baa ugu badnaa. Dabcan waxaana filayaa inay qayb ka tahay qorshayaasha yacni marka dagaal dhaco ka dambeeya in la laayo dadkii, sababtoo waa bahaloobeen oo yacni qofku hadduu sanad ama dhowr bilood dagaal ku jiro waa ka tegayaa bani aadamnimadu, in la isdhaafiyo waxay ku dhaantaa inaysan jirin baan u malaynayaa. Marka wiilkaa Soomaaliyeed dagaalkii Baadhme waxa uu ahaa furihii guusha Itoobiya shaqsigii keena. Dad badan waa laga yaabaa inay og yihiin oo maxaan ku iyadoo la mari waayey intaasoo bilood la mari waayey 40 iyo dhowr kun ay ku dhimatay. Ninka keenay buu ahaa qorshe yacni miinooyinkii ay gogleen Nimanka la yidhaahdo Eritreanku oo ah dad imtixaana, yacni isaga ayaa keenay qorshihii lagu jeeray dameeri iyo balaayo iyo inta wax lasoo gadaa lagu yaaciyey, kadibna waa la dallacsiiyey. Okay, sidoo kale kumanaankii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed qaar dagaalkaa lagu qabtay iyagoo dagaalamaya, qaarna waa dhinteen. Adiga waxa soo badbaaday 11-ku waxa aan filaya inaysan ka badnayn, wax dhaawaca iyo wax noolba. Anigu xilligaa deegaankan joogay baan filayaa ee Jigjigaa lagu soo daadiyey iyagoo jajaban oo maxaanku idhahdaa to dhabarka ku wada socda. Markaasaa la yidhi maamulkii deegaanka ee xilligaa joogay meel yacni qorshe u sameeya. Oo maxay qorshe u samaynay? Shilin lacagaba mayna hayninbe, yacni meel cidlaaha lagaga dhaqaaqa. Waxaa kaloo aynu ogeyn dagaalkii kale ee dhowaan yacni 2020-kii ka bilowday deegaanka Tigreega. Waxaa joogay madaxweynaha hadda jooga, waa la geliyey iyagana. Waxay kala soo kulmeen, waxa gaadhay, ma baaba'een, ma lama garanayo. Kolley kuwii galay waa ka joogaan baan filaya. Labadaa goorba yacni ma liibaanayaal waxay ahaayeen lagu liibaanay oo haba yaraate ee aan la dhihin xitaa mahadsanidin. Kuwii ugu dambeeyey wax mahadsanid lama arkin, kuwii ka horreeyeyna warkood baddaa waa la soo daadiyey, kuwana waa un la soo daadiyey. Markii dambena ee dagaalkii laga soo baxayna hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen. Mustafana waa ka maarmay, kuwo kaluu keensaday oo wixii ka soo badbaaday Tigreega midba meel buu ka dhacay, qaarba meel bay aadeen. Kuwa cusub buu Mustafa tababartay. Okay, kuwa hadda la tababaray ee hadda jooga ayaan haddaba muhiimadooda yacni u socdaa. Ma la qaadaya? Haa, waa la qaadaya, waa xaqiiq, waa la qaadaya. Sababtoo ah ma jirto yacni wax qiimo ah oo ay leeyihiin ama wax macno ah nooca ay dooniba ha la ekaatee oo ay leeyihiin ma jirto. Waa la qaadayaa, waa ciidan tiro badan, si fiican loo tababaray, maxaan ku idhaahdaato haddeer diyaar u ah inay dhintaan. Ciidankan haddii yacni dagaal ay ka fursan weyda Etoobiya, jiidda horay tegaya, waa la qaadaya, cidna waxba lagama weydiinayo. Maamulka deegaanka Soomaaliduna ma aha maamul jira oo shaqeeya oo metela ummaddan. Waa koox danahooda ka shaqaysata, waa koox yacni calooshooda la ciyaara, waa koox aan haba yaraate ee deegaankan iyo dadkiisa iyo dowladnimadiisu aanay wax macnaha ugu fadhiin. Sababtoo ah deegaankan qof mateli kara meesha loomaba ogola, lamana keen, horeyna uma dhicin, haddana ma joogo, una malayn maayo ilaa dadka deegaanku ay isbeddelaan in sidan ay wax iska beddeli doonaan. Wiilashan waa la qaadayaa, ama berri ha la qaado ama maanta ha la qaado. Haddiiba waqooyiga Etoobiya ama waqooyiga dalka ayaa dadkaasi xabashidii ah meelaha ay degan yihiin ay noqoto dagaal, ama TPLF ha lala galo ama Eritrea ha lala galo ama Amxaaraha lala gale, hadday xaaladdu adkaato waa xaabo, waa la qaadaya. Sababtoo ah waa ciidan aruursan, diyaarsan, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, la tababaray. Yacni waa cambuulo carab saaran, waa hee cambuulo carab saaran. Maamulka hadda jooga ee iyaga hoggaaminayana waxaa hubaal ah halkaa darajo iyo waxay ka raadinayaan dallacaad, oo meeshaa in la yidhaahdo dad yacni dhinta ha la keeno waa waxa keliya ee ay ugu baxayso. Sababtoo ah marka loo baahan yahay waa loo sabciyaa, waxaa la yidhahdaa niman fiican baa tihiin, kii kale durunnow, waa intaas, intaasaa ku filan. Okay, markaan intaa ka imaado, Waxaan jeclahay iyaga inaan la hadlo, iyaga ciidanka ah. Waad i daawanaysaan, waad maaragta nala wada socotaan. Waxaan idin leeyahay kolley waad is og tihiin waxaad tihiin. Haddaad dhimanaysaan waxaa fiican meel qaable inaad ku dhimataan. Waad og tihiin oo idinka horta waxa laydiin sameeyey ee laydiin tababaray waxa weeye waa in laydinku dhibaateeyo dadkiinna. Shaqo kale iyo wax kale oo aad qabataan ama baahi kale oo laydiin qabaahi ma ay jirto. Booskii ciidanka Itoobiya inaad gashaan ood idinku maatadiinna iyo maxastiinna laysaan keliya waa waxa laydiin qoray ee mushaarka yar ee kooban ama aqaano $70 miyaa wax noocaasa, adiga $100 ba iskaba dheh haddii aan badiyo, aad u qaadataan iyo inaad difaacdaan Itoobiyaanka. Eeg, askartii Itoobiya waad difaacaysaan oo maanta haddiiba deegaanka Soomaalida wax uun dhaqdhaqaaqu ka yimaado askar Etoobiyaana loo diray maye, idinkaa laydiin diraya. War waad fahanteen baan u malaynaya. Idinkaa laydiin diraya, idinkaa soo dhimanaya, sababtoo ah waxaad tihiin dhaaraankii ciidanka Etoobiyaa tihiin. Ayagii marka lasoo weerarana waad difaacaysaan oo maxaanku waad u dhimanaysaan, dadkiinnana waa laydinku dhibaataynayaa, kuwo kalena waa laydinku dhowrayaa, dhiiggii askarta Itoobiyana waa laydinku badbaadinaya. Marley waxaad tihiin kuwa inkaar ku dhacda, laakiin inkaar qabow aad dhimatide meesha aad ku dhimanayso adoo hooyo Soomaaliyeed eryanaya inaad dhimato ayaa kaaga qiimo badan adoo hayjad cidla ah ku maxaanku idhahdaa oo Axmaari iyo Oromi iyo waxaan la aqoonin ay isku haystaan inaad ku dhimato. Waa 10 goor Alla ku cadaab wey, waa 10 goor Alla ku cadaab. Waxaan idin leeyahay marka adduunkana ciqaab, aakharana cadaab, foolxumo iyo wax kaste oo dhibaato ah idinka ayay idiin taallaa inaad doorataan iyo inaad iska diiddaan. Si kale haddaydaan u diidi karin oo laydin dilayo, gaadhiga iska tuura, gaadhigu ha idin jiidho. Haddii kale kala yaaca oo inta laydin xabadeeyo idinkoo cararaya dhinta. Taa Ilaahay hortii waxaad la tagtaan baaba taqaanaanba oo waxaad dhihi kartaan maxaan ku dhahay waxaan xoogaa ka cararaynay in aan meelahaas ku soo dhimanno, marka halkan aan ku dhiman. Yacni intii balaaya ku dili lahayd oo haddaad wax dishana Alla kuma naxariista ay tahay, mar walbana Alla uma naxariista aad tahay. War adoo cararayo dhibka diidaya aayar dhimo oo ha lagu dilo ama ha lagu xidho ama wax kasta ha lagugu sameeyo. Waxaan idin leeyahay sharaf ma lihidin, bani aadan ma tihidin, ma tihidin dad fahmi kara yacni waxa ay yihiin, waxa ay qabanayaan, laakiin bal noloshiinna keliya ka fekera, cid kale ha ka fekerina. Waa suuragal habeen baa laydin dhihi doonaa fuula gaadhiga, habeen madow ayaa laydin dhihi doonaa fuula gaadhiga. Wax dhibahoo deegaanka Soomaalida ka jira ma jire, nin walowba reerkiinni aad, nin walowba reerkiinni aad, intaad reere kale ama meel kale aad ku dhiman lahayd. Mustafana cid ilaashata waayi uu mahayo, xoogaa madaxtooyada waa u joogtaa, kuwaana dabcan iska diray uu mahayo. Marka waxaan idin leeyahay war waad dhiman doontaan ee si xun ha u dhimanina, idinkoo cararaya dhinta oo ka cararaya in Eritreyaan iyo balaayo iyo Tigree ay idin dilaan, sababtoo ah kuwii idinka horreeyey wax yidhaahda miyaad maqasheen ama wax macnoohay leeyihiin miyaad maqasheen? Ma ka warqabtaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaalka Eritrea iyo Itoobiya inta ay la eg yihiin? 50,000 oo wiil, 6,000 oo jajaba iyo 6,000 iyo siyaado jajaba iyo 4,000 iyo dhoo iyo xoogaa fayow baa ka soo noqotay. Intiina waa laysu soo raaciyey, hal mid ah ciidanka Itoobiya laguma reebin. Idinkuma kuwaasaad ka fadli badan tihiin? Maya, maya. Madaxweyne Mustafa wuu og yahay, laakiin inaad dhimataan ood halkaa aadaan oo kursiga uu sii joogo ayaa uga macaan. Taliye Cabdi Cali Siyaad waa og yahay, laakiin wuxuu rabaa meesha inuu sii joogo oo idinku aad dhammaataan ood dhimataan. Nin walowba hooyadaabaad ka dhimanaysaa. Nin Mustafa ka dhimanaya iyo nin gafaydhe ka dhimanaya ma jiro. War lafihiinna ilaashada, kolley xaabo waaba tihiinbe, si kale uun u dhinta. Intaas un baan anigu idin dhihi lahaa. Ma jirto dangaara iyo ujeeddo kale oo aan kale ahay, laakiin in aad difaacdaan Oromo oo aad dad kale dhibaataysaan oo dhiiggiinnu meel cidlaa ku daato, intaasaan diidaya. Maxaa idinka galay Etoobiya? Maxaa idinka galay Eritrea? May idinkala xigaan? Eritreaba idin xigto. Eritrea waa walaalaheen, waa dad islaama, waa dad ehlu khayra, waa dad barakaysan, kuwaasaa fiicanba. Gaaladooda xitaa la fahmi karaa. Kuwan waa waxa aad taqaaneen, waa kuwii aabbihiin iyo awowgiinba dilay oo maanta aad difaacaysaan, iyo kuwo idinka idinla mid ahaa laakiin janis iyo maanta fursad helay oo doonaya in aad difaacdo si ay iyagu u noolaadaan. Oromo waxay rabtaa maanta yacni inaad adigu difaacdo dhulkaagii oo dhan, Jigjigana way qaadanayaan. Wareedha kusii fogaan maayo, insha Allahu tacaala. Kolba wixii aan ka dhihi karno arrimaha waa ka dhahaynaa. War waa laydin qaadiye, intaan laydin qaadin idinku isqaadaan leeyahay. Wixii ciidan deegaanka Soomaaliya war isgaadhsiiya oo warkaasi isu sheega. Naftaada cidna ha kala tashanin, naftaada cidna ha kala tashanin. Haddaad dhimato, aabbaha iyo hooyadaabaad ka dhimatay. Dowlad deegaan kamaadan dhimanin, dowlad federaal kamaadan dhimanin, dowlad baas kamaadan dhimanin, jin iyo jaan baad ka dhimatay. Aakhiriya adduunbana waa Alle ku cadaab. Ee tan iyo inta aynu isugu imaanayna barnaamijyada kale, waa Galad Xasan oo idin leh mar kale subax wanaagsan.